Jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa janalkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma janalka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Videoga like saar, waxay fikradaada comment noogu reeb. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada janalkeena. Adoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qaban, horta haddaa isu soo laabno, alxamdulilah, Alla mahadiis waaye. Haddaad xanuunsan tahayna Allah ku caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimata Allah u naxariisto. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Niman aarsan uurka hooyadiisu ku jira Soomaaliya tiri. Niman aarsan uurka hooyadiisu ku jira. One chance, one goal. Allah adduunkan waa chance. Chancekaaga haddaa ka faa'iidaysatid, okay. Haddaa khasaarisidna, mar dambe kuma soo laabanayo. Farxiya Fiska iyo Cawaale Dayr, Najma Nashaad xaajigeedii hore oo weerar kulul kusoo qaaday oo si kulul uga aarsaday Najma Nashaad iyo Bashiir Hanuuniye. Aarsi jamle ah lama lama ay naqatay, lama lama ayay naqatay. Sidaa la wada socono, muddo hadda laga joogo dhowr laba isbuuc waxaa social media qabsaday arooska, hambalyada iyo sawirada Bashiir Hanuuniye iyo Najma Nashaad. Annaga xataa aan ka mid ahayn dadkii u hambaliyey. Haloo hambaliyey, ma xumo. Labadooda waxaan dhahay reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgal Allah ka dhigo. Ko maxaa yimid marka? Cawaale Dayr oo dheg la qabta lahayn, Najma Nashaad xaajigii maba furin yiri, iyo Farxiya Fiska.
Wadnahay dhagle dhag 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 ah, wadnahay dhagle.
Oo hees cajiiba kusoo qaaday Hargeysa, wadnahay dhagle dheg dheg dheg. Abuu kabteeda horta nooma gasho. Fiska ragga Soomaali wax ka raa iidan ka arkayba. Nin walba waa lala joogaa, intii la faraxsan yahay heesa loo qaadaa, caageedii biyo ku shubanee transit waa sii socotaa, umaba joojisaba rag wax la dhahayo Fiska. Fiska hadday Bashiir Hanuuniyow iyo Najmanashaaday weerar idinku soo qaada, waa hoogteen. Kabteeda ciday u gashaa ma jirto. Fiska nina uma jabto, nina uma joojiso, mana duqowdo. Maasha Allah, waxay cunto ayaa la iska rabaa. Bal Farxiya Fiska iyo Cawaale Dayr ila daawada bal.
Ruuxiyo qalbiga ay dhex qaadayo, wadnahay dhagle dhag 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 ah, wadnahay dhagle.
Cajaa'ib waay abu, niman aarsan unbaa dhihi karaa ani uurka hooyadiisa ku jira. One chance, one goal, hal fursaday ku heleen, waana ka xareeyeen dabaq. Cawaale Dayr oo rogaal soo rogaal celiyey, rogcadaagi soo rogaal celiyey, hees kale xataa soo qaaday, gadaal baan idinkaga shidi doonaa iyadana wax yar uu leeyahay sida gaaladii ha u dhaqmin.
Sidii gaal ha u fikirin, sidii gunta ha u halgamin, sidii gebi haygu dumin, sidii gabna.
Yani sidii qof islaama u dhaqan waay. Micneheedu waxay tahay waa in gaalku wax ma xeeriyo. Qofka hadduusan gaal yahayo moorada islaamka ku jirin, wuxuu xeerinaya diin ma jirto. Marka waxaa waay micnaha heestaas inaan dabagagalana ma rabo, ulajeedkeeda waa dareemi karti. Najmanashaadey wax xeyri, haddii xoogaa aniga qiil iyo wax ii jiraan, wax xeyri waay un kulley. Hees sida ilata waayo xilliguu soo qaaday, laakiin ha noo dambaysee Fiska noogu celi bal iyo Cawaale Dayr.
Iyo qalbiga ay dhex qaadayo, wadnahay dhagle dhag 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 ah, wadnahay dhagle.
Adduunka waa asaas, adoo qofkii caynin, aflagaadaynin, meel usoo fadhiisan ayaad karbaashi kartaa. Fiska mid kale aa ka jirtaba uu hab siinayo, laabta gelinayo. Waxaan leenahay Farxiya Fiska fanaaniinta Soomaaliyeed intaan aniga xasuusto waxaan dhihi karaa waa midda ugu guurka badneed. Ayadoo hadlaysa cid ku dhag hadlaysa, ayadoo qof karbaashaysa, ayadoo qof haysata, ayadoo caynaysa, ayadoo qof soo jawaabaysa, ayadoo nin keeda ay kala tageen ka daba hadlaysa, ayadoo meel ka qaylinaysa, weligay ma arag. Kalsooni qofka markuu isku qabo waa saas, full kalsooni isku qabtaa. Gabar qurux Ilaahay u dhiibo waaye oo cidina uma joojiso.
Mana gabowdo Fiska. Goormay heesiisay Fiska? Waa sii yaraanaysa, waa maska maarata, wuu taxubsiitaa mogto, waa xub dhacsatay hadda iyo kuwa takoyno. Fiska xaa cunta walaalay, xaa cunta baa naga dabageys. Fiska xaa cunta, bal noo sheeg. Anaga hataa xoogaa dhabanadan kasoo laalaabanay. Fiska xay cuntaa? Cawaale iyo Fiska waxaan dhihi karaa jaanis ay ku heleen Najma Nashaad iyo Bashiir Hanuuniye si wada jira. Bashiirna waa taqaaniin, ekiskii hore Fiska waaye. Najma Nashaadna Cawaala Dayre warkii hore ahayaan. Haa, waa la isguursadaa, waa la kala tagaa, dhib ma lahan, waa la kala yaacay. Hadda maxaa keenay marka inay heesta soo wada qaadaan? Wadnahay dhagle lisku riiga bo ya wadnaha saas ay u saarto, igu celi, igu celi.
Dhex qaadayo wadnahay dhagle dhag dhag dhag, ah, wadnahay dhagle.
Maxaa keenay? Waa caadi aarsi toos ah oo geed loogu soo gaban, ama waxaa doonto yeel ama sidaa doonto u hadal, labadooda waxay toos u karbaashayaan abo lama ka lama waa ciyaarta, hal hal ma aya fursatayn dahabi qaaliyateen dalaq. Fiska ma janis cafinaysa, teestay ka xaraysa. Cawaale dhabal u ka xariyay, 2-2 waaye. Bashiir Hanuuni iyo Najma Nashaad kubadda dhinacinay jirtaa. Marka jawaabaa idinka sugaya. Cawaala Dayr meeshaas kuma ekaan, wuxuu yidhi: "Fiska xagga ii fadhiiso, adiga waa karbaashtay, anaa naasaha ka lisayo labadooda, Bashiir iyo Najmey karbaashaye." Bal heestan wax yar yar daawada.
Sidii gaal ha u fikirin, sidii gunta ha u halgamin, sidii gebi haygu dumin, sidii gabna hay daraa.
Eber waa eber, sharafay dhimatay eber. Xabadda si loo qabsaday maaragtay, naagtan laabta la gelina gab ya abo, saasaa rabaa. Horay ha loo socdo adduunkan. Saacadda hadday halaawdo, aan xirta bal horta ikaan. Saacadda hadday halaawdo waqtiga ma istaagayo, soo mogid? Saacaddaad hadday halaawdo ma istaagayo. Adduunkan haddii qof kaa tago waxaa la sameeya, looma joojiyo, horaa loo socda, lama calaacalo. Qofina calaacal kuma soo celin kartid, qof aan ku rabin calaacal kuma soo ceshan kartid. Dad badan waxaa arkay laisku dhacayo jacayl ama guur, ninkii naagta ka daba cawaaday, naagta ninka ka daba cawaadaysa. No, qofka hadduu markaa danaysto baxo, billions qofa adduunka ku nool, qof kalaa Ilaahay kugu diyaariyey ka khayr badan, horay u soco. Calaacal inta qof calaacashido ka daba cartid ku jeclaa maa kuu soo laaban ma. Qofka hadduu ku jecel yahay oo dhab kuu rabo oo sidaa u rabtid oo kuu rabo, mugga horeba kaama tageen, uu kula joogi lahay, taas ogow. Marka Cawaala Dayrow, saasaa lagaa rabaa, horay u soco. Hal xaflad aa laba mar, hal dhagax aa laba shimbir ku dishay. Hal mara Bashiir Hanuuni iyo Najma Nashaad hal xaflada laba karbaash la dhacday. Mana xabadaana buu ya igili igili balbalaarka laabtaad gelisay.
Igu goo sidii gaban igu hee.
Laabtaad gelisay, waa nimcaysat ko. Marna waxaad u shidatay wadnahay dhagne dhag dhag Farxiya iyo Fiska.
Wadnahay dhagle dhag dhag dhag, ah, wadnahay dhagle.
Cawaala Dayr toosay ugu socotaa, dhaga hadal xataa ma ahan, tan waa karbaash toosa oo Bashiir Hanuuni iyo Najmo Nashaad ku socota. Bal adigu maxay kula tahay heesta labadooda hadda isla qaaday showga? Heesta hees hore waaye, maxaa lagu soo beegay? Maxay labadooda iskula qaadeen? Bal commentiga noogu reebo. Reer war jecelaanahay, waa ogtihiin meesha reer rufiyaana li abo adoo dadkaasna u gafeyn. Intaastaan kaftanka uga soo baxno. Cawaale waxaan dhihi lahaa laba madfac oo degdeg aad ku riti. Cawaale Dayro meeshaas ku ekaya, sii daba socon, xabadaada un kale suuqa ka raas. Ko labada qof midaa idin sheegay, hadday isqabaan oo isguursadeen, ay isjecel yihiin, ay wada joogaan, awlaad ha isu dhalaan ama ya isu dhalin, shalay calafay isu guursadeen. Soomaaliya ogaada, calafkii hadduu dhammaado, labada qof ciday doonto ha ahaatay kala tagaan. Kala tago ceeb ma ahan, suurad dhan talaaq la dhahaa. Ay kala dhammaadaan, ma wanaagsano in social media laiska jiijiido, in la iscacaayo, ama awlaad ha ka dhexayso ama yay ka dhexaynin. Alla kala aamus, ma baxday haa xabadaada kale. Bilyana adduunka ku nool, bilyan xaa xabad kuu qorade waa maya hadda laakiin Soomaaliya haddaana maxaa sameynaa? Tii la furaba TikTok ay taagan tahay, kii wax furaba TikTok uu taagan yahay, saas baa loo caynaya qadhadhadhadha. Balna gabar shalay xabiibi xayaat aadayso laabta gelisay oo dheecaankiini neeftiina isku baxday, wax baby macaan is dhahdeen, sidee uga sheekeyn inta social media soo gashay? Nin Adigana shalay xabiibi xayaataa dhehaysay oo laabta aad la gashay adoo qaawan, hooyada xataa horteeda iskuma qaawin kartid, aad isku qaawisay, sidee uga sheekaynay public oo ducayne? Waa qalad. Huna libaasu lakum, Ilaahay uu yiri, dharkuu ku matelay. Dharka waxaa loogu matelayn maradan way ogtahay waxay hoos ku jiro. Yaa la iska sheekeyn. Marka intaa ugu baxaya, qofka hadduu mar calafka dhammaado ha sii daba socon. Haddaa ka daba qaylisid, sii caysid, dee waa rabtaaye. Qofku wuxuu jecel yahay uu sheeg sheegaye, tartiib soo xaraysee oo calaacala luuq u gal. Man axaba shayan yakthiru dikru, waa layidhi. Qof maanta haddaan kala dhammaano sheeg sheego magaciisa wadado, dee waa rabaaba micneheed. Maxaa meela uga qayline? Waa rabtaa, luuq u galee, soo xarays. Marka intaa ugu baxaya, Bashiir Hanuuni iyo Najma Nashaad, kubadda xaggiina jirta, Cawaalo Deer iyo Fiska 2-2.